إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Xadiidka 212, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, yacnii inta markaysagaa u dhaxaysa bari iyo galbeed, yacni inta udhaxaysa, bimacnaa halka cadceeddu ka soo baxda iyo halkay ka dhacdo inta u dhaxaysa waxaa ahaatay qiblatun, qibla ayaa ahaatay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey. Wa qawaahu Albukhaariyu, Bukhaarina xadiiska waxau yidhi waa xadiis qawi ah weeyaan buu yidhi. Xadiiska waxa uu ku tilmaamay inuu qawi yahay ayuu markaa yani Bukhaarina ku tilmaamay. Culammada kale markaa xadiiska quwaysay waxaa ka mida Tirmidi oo saxiixiyey, Xaakim oo isaguna saxiixiyey, Dahabi oo ku waafaqay, Axmed Shaakir oo isaguna saxiixiyey tacliiqa uu Sunanka Tirmidi ku leeyahay, Albani oo markaa saxiixiyey. Culammada qaarkood xadiiska waxay ku tilmaameen dacfi, ha yeeshee wuxuu leeyahay turuq iyo shawaahid buu marka uu leeyahay, oo markaa ariiq, yacni markaa ariiq keliya xadiisku ma laha, ee dhowr dariiq buu markaysaga leeyahay. Sidaas aawadeed turuqdaasi waa isquweynaysaa. Sidaas aawadeed markaa yacni sanadka Tirmidi, Xasan ibnu Bakri ninka la yidhaahdo oo shiikha Tirmidi ah oo jahaala ku sugan tahay, xadiiska sababtiisa laguma daciifinayo maadaama turuq kale oo quwaysa oo xadiisku markaa leeyahay. Marka xadiiskuna waxa uu yahay xadiis saxiixa weeyaan. Macnaha uu xadiisku tilmaamayaana waxa weeye yacni mashriqa iyo maqribka, bimacnaa bariga iyo galbeedka waxa udhaxaysa yacni qibla ayaa udhaxaysa, oo bimacnaa waxa weeye intaa yacni halka cadceeddu ka soo baxdiyo halkay cadceeddu u dhacdo intaa markaa bartankooda ah qofku geestuu u jeestaba waxay tahay markaa salaaddii mid ay ugu asaxaysa markaa weeyaan. Oo aan la odhanaya cayntii marka waxa weeye Kacbada waad seegtay, oo maadaama aad seegtay waxa weeye yacni markaa salaadaadii ma asixin. Dadkana waxaa loo qaybinayaa laba qaybood: mid qibladii markaysaga waxaa garanaya oo yaqiinan u garanaya, oo sida inuu markaa qibladii arkayo oo kale, oo qibladii ay u muuqato. Qibladii ay u muuqato, culammadii waxay ku kulansan yihiin inuu qiblada ka jeesto uu yidhaahdo maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun inuu yidhaahdaa inaynay markaysagaa mid saxiixa noqonaynin, oo caynta qibladii isagoo u muuqato qibladii inuu jeesto xaggaa isaga jeesta markaysagaa ma suuragal ah, oo uu yidhahdo maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, jihadii waan u jeedaa, taasi markaa ma asaxayso. Ee hadduu cayntii qiblada arkayo, qiblada lafteeda waa inuu u jeestaa oo qibladii uu isku beegaa, sidaas yadaa weeyaan. Haddii qibladii aynay u muuqanaynin, qibladii haddaynay u muuqanaynin oo iyadana markaysa waxaan markaa culamada qaar waxay yidhaahdeen yaqiinan uu garan karo yacni markaa masaajidkii oo Maka oo kaluu joogaa, marka masaajidkii markaysaga waxaan mawdica marka uu yahay yacni waxa weeye wuxuu u garan karaa yaqiinan. Iyadana markaysa waxaan markaa inuu jiha dhan iska qaabilo oo marka waxa weeye masaajidka halkuu cayntiisii markaysaga u qabay uu markaa ka jeestaa marka iyaduna ma aha. Ha yeeshee hadduu qibladii ka fog yahay, qibladii mar hadduu ka fog yahay yaqiin inuu u gartaa ma suuragal ah. Xaalka noocaasa waxaa mashruuc u ah jihaday qibladu ka xigta uun inuu u jeesto, oo hadday waqooyi ka xigto waqooyi unbuu u jeesanaya. Waa inaanu galbeedna u jeesan, barina u jeesan, laakiin bari iyo galbeed inta u dhaxaysa waa inuu u jeestaa. Jihadaa waqooyi oo dhan waa inuu u jeestaa. Hadduu doono waqooyi bari hadduu u jeesto waa u asaxaysaa, hadduu markaa waqooyi galbeed u jeesto waa u asaxaysaa, hadduu waqooyi quman u jeesto waa u asaxaysaa. Waayo intuba waxa weeye waa maa bayna almashriqi waalmaqrib, waxay u dhaxaysaa bari iyo galbeed, halkay cadceeddu ka soo baxdiyo halkay u dhacday u dhaxaysaa. Marka sidaas aawadeed sidaas yada ah ayay marka ugu asaxaysaa. Xadiiskanna markaa bilaadda oo dhan ma khuseeyo, waayo dee waxa weeye markaa bilaadda iyo dhulalka yacni qaarba qibladu gees bay ka xigtaa, qaar baa galbeed u tukada oo qibladu galbeed ka xigta, qaar baa bari u tukada oo qibladu bari ka xigta, qaar baa waxa weeye koonfur u tukada oo qibladu koonfur ku xigta. Ee xadiiskani waxa uu ku saabsan yahay waa Madiine iyo cidda la namadka ah ee markaa la nooca ah. Marka waxa weeye ciddii qibladu markaa koonfur ka xigto ama qibladu ay waqooyi ka xigto sida innaga oo kale, dadkaasuu xadiidkani khuseeya oo markaa laga tilmaamayaa maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Hadday qibladu waqooyi kaa xigto, bari iyo galbeed inta u dhaxaysa ayaa qiblo ku ah, jihadaas oo dhan geesaad u jeesataba waa kuugu asaxaysa. Hadday qibladu koonfur kaa xigtana waa maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla.
Yacni bari iyo galbeed inta u dhaxayso oo dhan, walow koonfur bari u jeeso, walow koonfur galbeed u jeeso, walow koonfur quman u jeeso, meeshaad u jeesataba oo kugu asaxaysa. Haddii markaa laakiin qibladu ama galbeed ay kaa xigto ama waqooyi marka ama galbeed ay kaa xigto ama markaa bari ay kaa xigto, iyaga maxaa la odhanayaa? Waa maa bayna aljunuubi waashamaali, yacni qibla ayaa iyaga la odhanaya. Oo wixii waqooyi iyo markaysagaa yacni koonfur u dhexeeya ayaa qibla u noqonaya. Wixii waqooyi iyo koonfur u dhexeeya ayaa qibla u noqonaya. Haddii bari aad u jeesato, wixii waqooyi iyo koonfur u dhexeeya ayaa marka waxa weeye bari ayaa u noqonaya qiblo u noqonaya. Haddaad bari quman u jeesato iyo haddaad waxa weeye waqooyi bari u jeesato iyo haddaad markaysagaa koonfur bari u jeesato, intaba waa kugu asaxaysa. Mar hadday markaysaga waxa bari qibladaadu tahay. Hadday markaa yacni galbeed tahayna waa saasi la-eg. Galbeedkii qumanaa iyo waxa weeye galbeed markaysa waxa markaa waxa weeye waqooyi markaa waxaan leeyahay waqooyi galbeed iyo waqooyi markaysa waxaan markaa waqooyi galbeed iyo koonfur galbeed, yacni intaba markaysaga waa kugu asaxaysa. Marka calaa kulli xaal labadaa jiho ee markaa wixii u dhexeeya ayaa qofkii markaa qiblo u ah. Oo hadduu markaa koonfur ay qibladiisu tahayna waxay noqonaysaa waxa weeye koonfur quman oo keliya inaynay laazim ku ahayn, ee xataa hadday ka yara barbarsan tahay inay ugu asaxayso. Jihooyin kalena waa saas leedahay. Marka xadiiska ziyaada la soo wariyey maa bayna almashriqi waalmaghribi qiblatun liahli almashriqi waashaami, yacni saas oo kale waa loo soo wariyey, laakiin markaa yani Abi Macshar baa soo wariyey, Najiix nin la yidhahdo, laakiin waa daciif jiddan, aad iyo aad buu daciif u yahay. Ziyaadadaasi ma asixin, ziyaadadaasi ma asixin. Laakiin marka waxaa lagu garanayaa yacni maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine uu joogay, qibladuna reer Madiine ay markaa koonfur ka xigto, inuu xadiiskani Madiine iyo wixii la nooca uu u yahay mid lagula khitaabayo iyaga la sheegayo inay tahay ayay noqonaysa. Waxaa kaloo xadiiskan shaahid u noqonaya walaakin shariquu aw gharribuu, ama bariyaysta ama galbeedaysta, oo markii yacni qiblada hawla jeesanina kaadida, hana u dubur jeedinina. Maxaa la yidhi? Bari u jeesta ama galbeed u jeesta. Xadiiskaa qudhiisu markaysaga xadiiskan shaahid buu yahay, oo jihadii waxa weeye markaysaga waxaad markaa bari iyo galbeed inaynay markaysaga iyagu qiblada ka mid ahayn, qiblada inaynay markaysaga ka mid ahayn ayuu xadiiskaasi markaysaga uu tilmaamayaa. Reer Madiine oo kale aanay uga mid ahayn, dad ay uga mid tahay waa jiraan. Xadiiska 213, wa can Caamir ibni Rabiicata radia allaahu canhu, Caamir waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan arkay, yusallii calaa raaxilatihi, isagoo daabaddiisa korkeeda ku tukanaya, xaysu tawajahat bihi, gees kastay ula jeesato markaysaga xonu ugu tukanay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Zaada albukhaariyu, Bukhaari waxa uu kordhiyey oo bimacnaa xadiiska ku daray, yuumi'u bira'sih, yuumi'u waa ishaarayo, waa ku tilmaamaya, bira'sihi madaxiisa ayuu ku tilmaamay rukuucda iyo sujuudda. Xadiis kaloo sii bayaaminaya ayaa jira oo tilmaamaya waxa weeye yacni sujuudda in laga hoosaysiinayo rukuucda. Labadaba tilmaama markaysagaa tilmaam madaxa la foorarinaya lagu tilmaamaya rukuucda iyo sujuudda, laakiin sujuudda aada loo sii hoosaysiinaya madaxa. Walam yakun yasnacuhu fi lmaktuuba, nebigu ma ahayn sala allahu alayh wasalam mid sidaa sameeya salaadda faralka ah kuma samayn jirin, ee ta sunnadaa buu ku samayn jiray. Xadiiska 214, weli Abi Daawuud, Abi Daawuud buu u sugnaaday, min xadiisi Anasin, xadiiska Anas isagoo ka warinaya, xadiiska Anas isagoo uu ka mid yahay qadarkani. Kaana idaa saafara, waxa uu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu sadcaalo, fa araada an yatatawaca, uu doono markaa inuu sunnaysto, istaqbala binaaqatihi alqibla, mid la qaabila binaaqatihi, yacni markaa hashiisa, alqiblata qiblada, markaa jihada qiblada mid la qaabila ayuu ahaa. Fa kabbara, markaasuu takbiirtaay oo yidhahda allahu akbar. Uma sallaa, dabeedna waa tukadaa, xaysu kaana wajhu rikaabih, rakuubka uu fuushan yahay meesha wejigiisu uu ahaadaba waa u tukadaa. Bimacnaa jiha kastoo daabadda uu fuushan yahay ay ula jeesato, nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddiisiibuu u sii wataa. Wa isnaaduhu xasan, Xaafid Ibnu Xajar waxa uu yihi sanadkiisu waa xasan. Culammada kale ee quwaysay waxaa ka mid ah Ibnu Sakan oo saxiixiyey, sida uu Xaafid Ibnu Xajarba talkhiiska kaga soo rarayo, Ibnu Mulaqinna Khulaasatu Lbadri Almuniir uu kaga soo rarayo. Waxaa kale oo saxiixiyey Ibnu Mulaqin oo Khulaasat Albadri Almuniir kitaabkiisa la yidhahdo ayuu ku saxiixiyey.
Kitaab kale uu leeyahay Tuxfatulmuxtaaj la yidhahdana waa ku taxsiiniyey. Nawawi waxa uu xadiiska ku taxsiiniyey Majmuuca Sharxulmuhadabka. Sancaani isaguna waxa uu tilmaamay xadiis xasana inuu yahay buu Subulusalaamka ku sheegay. Wa kadalika Sheikhu Alalbani xadiiska isaguna waxa weeye waa taxsiiniyey. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa takhfiifka shareecada markaa laynoo fudaydiyey ee laynoo sahlay. Oo haddii waxa weeye qofku uu sadacaal yahay, sunnayaashii inay markaa mashruuc u tahay daabadda korkeeda inuu ku tukadaa inay u bannaan tahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam sunnadiisii waa sameeyey oo daabadda korkeeda ayuu ku tukan jiray markaa sunnayaasha. Faral inuu ku tukaday daabadda korkeeda kama asixin oo wax ka sugan ma aha, wax ka sugan ma aha. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa waxa weeye faralkii inaan lagu samaynin, allaahuma ilaa xaalatulidiraar kale inay raacda mooyaane, xaalad kale oo markaysaga waxaan markaa kalliftaa oo xaalatulidiraara inay markaysaga la socoto mooyaane inuu sidaas sameeyo ma aha, oo uu faralkii markaysaga ku tukado daabadda korkeeda. Haddii laakiin qofka oo yani uu saaran yahay oo kale gaadhi aanu isagu taxakumayn, lana diido gaadhigii in la joojiyo, wakhtigii salaaduna inuu baxo uu ka baqayo, salaaddaa inuu dib u dhigaana aynay suuroobi karaynin, oo sida waxa weeye markaa waa duhurkii iyo casarkii ayaa markaysaga wakhtigii casarka ugu dambeeyey baa markaysaga inuu baxo ku siganaya, siduu u awoodi karo u tukanaya, siduu u awoodi karo ayuu u tukanaya. Haddaanu istaagi karayn fadhi buu ku tukanaya, hadduu qiblada qaabili karo qibladuu u tukanaya, haddaanu qibladii qaabili karin oo xataa u jeesan karin oo yacni inuu qiblo u jeestaa aynay suuragal ahayn oo gaadhigii markaysagaa waa cidhiidhi, ma suuragal aha markaysaga waxaa markaa inuu qiblo u jeesto. Xaaladdaana markaysaga waxaa markaa fattaquu llaha ma istatactum, geestaa waxa weeye markaysa waxaa markaa uu u jeedo ayuu u tukanayaa, iimaa baanu ku samaynayaa siduu salaaddii markaysa waxa markaa haddii aanu si kale kari karaynin, hadduu rukuuci karo sujuudi karo waa rukuucaya waa sujuudaya, laakiin haddaanu kari karaynin iimaa iyo tilmaam buu ku samaynaya. Taasi waa xaalatulidiraar, xaalatulidiraar wey. Fattaquu llaha ma istatactum. Waxaa la mida qofkii waxa weeye marbuudka ahaayo waxa weeye waxaa lagu xidhay geed baa lagu xidhay, jihaana loo xidhay, cadow baa qabtay markaysagaa geed bay ku xidheen, sibay u xidheen, lama oggolo in la furo, qibladiina waa ka jeedaa. Yacni waxa weeye sidaas markaysaga uu u jeedo ayuu tukanaya, salaaddiina markaysaga waa ishaaraya, sidaa uu u jeedo ayuu u tukanaya. Ruuxii markaysagaa mariidkaabaa la mida ee aan isqaadi karayn, ee cid qibladii u jeedisana markaysagaa aan la joogin, isaguna uma jeesan karo, isaguna waa saas si leeg. Xaalkaasina waa xaalatulmacduur, waa xaalatulidiraar, waa laga reebayaa umuuraha noocaasa, waa mustasnan weeye. Marka calaa kulli xaal sunnayaasha waxa weeye waxaa sunna ah oo sunnaha nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah daabadda korkeeda in lagu tukado. Taasna waa hadduu markaysa waxaa markaa saa'ir yahay oo uu soconayo weeye. Laakiin isagoo waxa weeye markaa musaafir waa yahay oo sadcaal waa yahay, ha yeeshe markaysa waxaa markaa dhulkii isagoo iska jooga oo awoodi karayo dhulkii inuu ku tukado, ayuu markaa daabadda inuu u koro aad ku dul tukatid, yacni ta noocaasi markaysaga iyadu saa'iq ma aha, yacni saa'iq ma aha. Waxa weeye xaaladdaa uu saa'irka yahay uu soconayo ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu markaa ku tukanayo daabadda korkeeda ayaa markaa laynoo tilmaamaya. Marka hore uu bilaabayo salaadda takbiiratulixraamka ma waxa uu ku xidhanaya isagoo qiblada u jeeda, mise waxa weeye geestuu doono isagoo u jeeduu ku xidhan karaa? Culammadu waa isku khilaafsan yihin, laakiin sawaabka waxa weeye marka hore isagoo qiblada u jeeda inuu markaa xidhanayo salaada, dabeed intaa wixii ka dambeeya geestay ula jeesataba waa u tukanaya. Kaana waxaa u daliila riwaayada markaysaga Abu Daawuud oo nabigu sala allahu aleyh wasalam wa kaana idaa saafara fa araada an yatatawaca istaqbala binaaqatihi alqibla. Marka hore salaadda waa in lagu xidhaa sunnaha ah iyadoo qiblada loo jeedo. Marka wixii ka dambeeya waxa weeye geestii aad u jeesata, geestii marka waxa weeye daabaddu kuula jeesataba waxa weeye waa u tukanayaayo salaaddiisiibuu u wadanaya. Ishaaradaa iyo markaysaga tilmaantaas ayaanu rukuucdiiyo sujuuddiina yacni ku samaynaya, sidaas iyadaa weeye. Xadiiska 215 wa can Abi Saciidin radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey can inabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga uu ka wariyey, Abi Saciidna uu nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala inuu nebigu yidhi: alardu kulluhaa masjidun ila almaqbarata waalxammaam. Dhulku dhammaantood waxay ii yihiin dhammaantii Masjidun makaan lagu sujuudo uu yahay, oo meeshii walba in lagu tukadaa saa'iq weeyo, markaysaga waa mashruuc. Ila almaqbarata waalxamaam, yacni marka xabaalaha iyo waxa weeye meelaha markaysagaa musqulaha mooyaane. Maqbara waa musallasulbaa, maqbura, maqbara, maqbira, ba'da saddexda xaraka waa ku bannaanta. Marka maqbara waa xabaalaha, xamaamkuna waxa weye waa musqulaha ama suuliyada. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi baa soo wariyey. Walahu cilla, xadiiska cillo ayaa u sugnaatay. Ragga kale Tirmidi aan ahaynee soo wariyey waxaa ka mid a Abu Daawuud, waxaa ka mid a Ibnu Maajah, waxaa ka mid a Xaakim, waxaa ka mid a Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid a Ibnu Khuzayma, waxaa ka mid a Bayhaqi. Amaa xadiiska markaysa waxaad markaa quwadiisa culamo badan baa xadiiska quwaysay. Tirmidi xadiiska waa cilleeyey, cillada uu sheegayna waxay tahay waa cillatu lirsaal, waa inuu xadiisku waxa weeye mursal iyo yacni mawsuul isagoo ah labadaba waa loo soo wariyey, isagoo sanadkiisu xidhiidhsan yahay iyo isagoo waxa weeye taabicigu uu odhanayo nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam alardu kulluha masjidun ila almaqbarata waalxamaam, oo aan Abi Saciid la sheegin iyo saxaabi kale toona. Marka waxa weeye labadaa weji maadaama loo soo wariyey, waxa uu tilmaamayaa laba arrin buu ku cilleeyey. Mid waa xagga irsaalka oo waxa weeye ruwaad badan baa u soo warisay markaa isagoo xadiisku mursala. Waa midda labaad ee waxa uu yidhi xadiisku wuxuu khilaafsan yahay axaadiista saxiixa ah ee tilmaamaya wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, lagamana istisnoon qabri iyo xamaamtoona. Marka xagga matnigiisuna wuxuu khilaafsan yahay cumuumka xadiiskaas. Tirmidi baa saa ku cillaynaya. Xagga waxa weeye marka haddii la eego sanadkiisuna cillada u sugnaatay waxa weeye Mursal iyo mawsuul baa labadaba loo soo wariyey, marka irsaalkaa raajixa sidaas iyada abuu ku tegey oo isaga ahbato asax ah saas iyadaa buu odhanaya. Ha yeeshee culamo badan baa xadiiska markaysa waxaad markaa quwaysay ama saxiix. Culammada saxiixsay waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid ah Xaakim oo dhowr dariiq ka saxiixiyey inuu yahay saxiixun calaa sharti shaykhayn, dhowr dariiq inuu markaa sidaa ku yahay sheegay, dhowr dariiq oo xadiisku ku soo arooray dariiq kastaaba inuu yahay saxiixun calaa sharti shaykhayn. Abu Cabdillaahi Alxaakim saaxib almustadrak oo isaguna saa sheegay. Dahabi oo ku waafaqay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo yidhi asaaniiduhu jayida waman takallama fiihi fama stawfaa turuqah, xadiiska sanadyadiisu waa jayid buu yidhi Ibnu Taymiya. Cidda xadiiskan ka hadashay oo bimacnaa tadciif ay daciifinaysa kaga hadashayna fama stawfaa turuqahu, dariiqyadiisii ma wada oofsan oo ma wada dhammayn oo ma wada marin, ee bacdu turuq ayuu xukumay, dariiqyada qaarkood oo sanadkoodu jayid yahayna waa ka tegey. Majmuuc fataawaha meel kalena waxa uu ku odhanayaa yacni xufaaddu waa saxiixiyeen buu odhanaya, oo xufaadda o dhan saasuu u tiirinaya, bimacnaa agsarkoodu inay saxiixiyeen buu tilmaamaya. Waxaa ka mid a Ibnu Xazmi oo xadiiska saxiixiyey, waxaa ka mid a Ibnu Daqiiq Alciid oo isaguna ishaaray xadiisku inuu saxiix yahay. Bale Ibnu Xazmi waxa uu yidhi axaadiista reebaysa in qubuuraha loo tukado ama xabaalaha lagu dhex tukadaa, axaadiista sidaas nahiyeysa reebaysa ee diidaysaa waa axaadiis mutawaatir ah oo cidnaba inay diidda aynay suuragal ahayn. Xadiiskanna bidaat oo markaa ziyaadada walxamaam ay ku sugan tahay waxa weeye waa saxiixiyey. Wa kadalika Sheikhulalbani isaguna waa saxiixiyey oo waxau yidhi xadiisku waa saxiix. Axmed Maxamed Shaakir laftiisa waxa uu ku saxiixiyey tacliiqa uu sunan ku leeyahay, waxaanu ka jawaabay cilladii markaa irsaalka laftiisa waa ka jawaabayaa oo waxa uu tilmaamaya xadiisku inuu saxiix yahay. Bukhaari laftiisa waxa uu ku keenay juz'u lqiraa'a kitaabkiisa la yidhahdo, waxaanu ishaaray inuu markaa xadiisku saxiix yahay ayuu halkaas ku tilmaamay. Marka sida raajixa xadiisku waa saxiix. Idiraabkuna markaa qawi ma ah, waayo shardiga idiraabku waxa weeye waa inay duruqdu xagga quwada iska ka dheelitiran tahay oo iska awood la eg tahay, laakiin duruqyada haddii raajix iyo marjuux ay kala leedahay xaalka noocaasa wax idiraab la yidhahdaa markaa ka iman maayo, wax idiraab la yidhaahdaa ka iman maayo. Cillada ku saabsan marka irsaal iyo yacni markaa wasli baa labadaba lagu soo wariyey, yacni dariiqyada qaarkood oo cilladani kama madhan tahay uu markaysa waxaan marka Albaani soo arooriyey, oo cillada la sheegaya dariiqyo ay ka madhan tahay ayaa markaysa waxaan markaa yacni markaa uu keenay. Marka dariiqyada xadiisku waa badan yihiin, waa xadiis saxiixa weeye. Sideedana marka irsaalka iyo wasligu hadday iscaaridaan, waxa weeye cidda markaa waslisay hadday tahay markaa siqo, yacni siqanimadiisu ay markaa buura taho dhammaystiran tahay, waxay tahay mid maqbuulo oo la aqbalayo weeye. Waalrafcu waalwaslu wa zaydu lafdi maqbuulatun cinda imaami alxifdi ayuu odhanayaa saaxibu almaraaqi. Yacni rafciga xadiiska markaa marfuuc in laga dhigo iyo walwaslu xadiiska in mawsuul laga dhigo, wa zaydu lafdi alfaadda xadiiska in wax lagu siyaadiyo, maqbuulatun cinda imaami alxifdi, Imaamkii waxa weeye xifdiga imaamka ku ahaa Imaam Maalik buu u jeedaaye, agtiisa waxay ka tahay maqbuul oo waa mid la aqbalayo. Aziyaadatu min athiqati maqbuula. Maxaa yeeshe muxadisiinta qaarkood baa waxay sameeyaan duruqda ayay eegaan, oo akharu ruwaa hadday markaysa waxaan markaa rafciyeenna marfuuc bay ka dhigaan, akharu ruwaati hadday markaysaga waqfiyeenna yacni mawquuf bay xadiiska ka dhigaan. Laakiin wejigaas markaysa waxa markaa jayid ma ah, waa laga fiican yahay sida muxadisiin kale ay mareen oo ah markaysaga waxaan cidda tawsiiqisay, cidda marka waxa weeye xadiiska rafcisay ama waslisay, hadday markaa siqo tahay oo siqadeedu ay buuro tahay oo aan xoogaa khata iyo wahmiyaad iyo aynay lahayn, xaalka noocaasa waxay tahay markaysaga waa maqbuulo oo waa la aqbalaya, ha ahaato markaysaga ta tirada yar leh ama ha ahaato ta tirada badan leh, farqi ma kala laha. Xukumka uu xadiisku sheegay waxa weeye salaaddu inaynay ku bannaanayn xabaalaha, in markaa musqulaha iyo markaysagaa lagu tukadaa inaynay bannaanayn, ama suuliye ha ahaato ama meelaha lagu maydhe markaysaga waxaan markaa iyaguna yacni markaa lagu maydho ha ahaato, waa markaysa waxaan markaa kay doonto ha noqoto, in lagu tukadaa markaa waa mamnuuc. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cumuumka xadiiska wajucilat liya alardu masjidan waa cumuum ku soo arooray fadaa'isha ummadda iyadoo la sheegayo, wixii fadiilo ku soo aroorayna takhsiis ma galaan. Marka sidaas aawadeed xadiiskan markaa lama qaadanayo bay markaa yidhaahdeen, waayo axaadiis ka sixo badan buu caaridaya. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl daciif ah, qowl qawi ah ma aha. Qaacidada odhanaysa wixii fadiilo ku soo arooray takhsiis ma galaanna wax daliila ma laha, laysa calayha ahaaratun min cilmi, wax xujo iyo wax daliila looma hayo qaacidada noocaasa. Waa midda kale ee xadiiska sheegaya wajucilat liya alardu masjidan iyo adilada qaarkood oo umuuro khaas ah ama dhulal khaasa diiday iscaaridi maayaan, ee waxay noqonaysaa markaa khaaska iyo caamka waa laysku khasisaya. Khaaska iyo caamku hadday iscaaridaan oo iska hor yimaadaanna waa laysku khasisaa, tacaarud wax la yidhahdo kale kama dhasho. Sidaas iyada abaa jamaahiiru ahlicilmi ay mareen, waana qowlkaa sawaabka ee raajixa awey. Masjidu diraarkii oo kale waa la diiday binasi alqur'aan, laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatatahharuu. Marka waxa weeye mawdicaasoo kale waxaa la yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam ha istaagi oo ha ku tukan, yacni waana waxay ka mid tahay dhulkii bay ka mid tahay yani masjidu diraarka meesha laga sameeyey, haddana halkaasoo kale masaajid ma aha, waa laga istisnooda. Mawaadicdii najaasada ama dhulkii nijaasada ahaa ee markaysaga cadiraadka iyo nijaasadu markaysaga ay yaalleen, iyaduna waa mustasnan, waayo meesha lagu tukanaya waa inay Daahir noqotaa, iyadana inaan lagu tukanayn waa la garanaya meelaha markaysa waxa markaa yani nijaasoobay mutanajiska ah. Wa kadalik nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa waxa uu reebay in lagu tukado macaatin alibil, meelaha geelu markuu cabo markaa uu farfadhiisto. Axaadiistii markaa saxiixa ayaa nahiyeysa, waana mawdic ka mida markaysaga dhulka, halkaasoo kale mustasnan bay ka taho cumuumka marka waa laga reebay, cumuumka waa laga reebo, waa laga istisnoonaya. Waxaa ka mid ah dhulkii markaysaga waxa markaa boobka ahaa ee cid kale laga boobay, iyadana markaysa waxa markaa inaad ku tasarrufto isticmaashaa kuma bannaana. Tasarrufkaad ku tasarufaysana waxaa ka mid ah markaa inaad ku tukato, marka salaadaad ku tukanaysaa mid ku bannaan maaha dhulka maqsuubkee la boobay. Wa kadalika xabaalihii iyo meelihii xamaamka ahaana markaysaga iyagana waa mamnuuc, axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam baa mancday. Cumuumka waa laga khasisaya, waa laga soo reebaya, marka bimasaabati alistisnaa bay noqonaysaa, sidii wax laga soo reebay oo kale, ilaa kada wa ilaa kada wa ilaa kada, waxa iyo waxa iyo waxaa marka laga reebo ayaa dhulka inta kale waxaa laga yeelay masaajid baa layga yeelay mawdic lagu sujuudo. Macnuu saasuu u dhacay, macnuu sidaas ayuu dhacay. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in markaa xabaalaha in lagu tukadaa inaynay bannaanayn. Wajhul istidlaalka looga daliishanayana waxay tahay maadaama hadalka hore marka uu musbat yahay, alistisnaa'u min annafyi isbaatun wa min alisbaati nafyun. Qaacidadu waxay tidhaahdaa wax markaa la nafiyey oo la diiday haddii wax laga reebo, waxa laga soo reebay waxay noqdaan wax la sugay. Wax la sugay haddii wax laga reebo oo musbatana, waxa laga soo reebay wax la nafiyey bay noqdaan. Marka haddii loo sugay dhulku inuu markaa masaajid yahay, waxa laga soo reebay waxay noqonaya iyagu masaajid ma aha, mawdic lagu sujuuda ma aha. Nafyigaana macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi buu u dhacayaa, waxaanu noqonayaa markaa ha ku tukanina xabaalaha ayuu u dhacaya. Nahyigaasina isagoo sariixa ayuu soo arooray oo nebigu sala allahu alayh wasalam inoo diidayo xabaalaha inaynu ku tukanno. Bale markaysa waxaan markaa yani nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu idhi lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, yuxadiru mila aladii sanacuu ama yuxadiru maa sanacuu.
Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa ui yahuudiya nasaara ilaahay ha nacdalo. Waxay ka yeesheen markaa xabaalihii, yacni markaa ambiyadooda, nebiyadooda xabaalahoodii waxay ka yeesheen masaajid bay ka yeesheen. Wuxuuna nebigu ka digayey sala allahu alayh wasalam waxay sameeyeen oo kale uu ka digayey. Caaisha markaa xadiis kale waxay tihi walowlaa daalika ubriza qabruh. Haddaan taasi jirin taxdiirka uu caynkaa sameeyey, ciddii samaysayna uu nacdalay, haddaynay jirin waxaa markaa yacni laga yeelan waxaa lagu aasi lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam meel bannaan oo qabrigiisa waa la muujin lahaa ee guri hoostii laguma aase, guri hoostii laguma aase. Taa waxaa dhici karta in la yahay xadiiska kale sidee laga yeelayaa tilmaamaya markaa nebi kastaba markaa halka nafta lagaga qabtaa lagu aasaa. Waxaa la odhanayaa laba cilla labaduba keensadeen in waxa weeye markaa lagu aaso gurigiisa. Cillada koowaad waa in nebi kastaba halka nafta lagaga qabtay waa in lagu aaso, sidaas inay sharci tahay. Cillada labaadna waxa weeye waa inuu ka digay meel bannaan in lagu aaso. Labada cilla labaduba waxay keensadeen in gurigiisii lagu aaso halkii naftu kaga baxda. Marka xadiiska innagoo fiqigiisa markaa ka hadlayna macnihiisa waxa uu tilmaamayaa meeshii waxa weeye xabaalaha ahayd ama markaa musqushii inaan lagu tukan karin oo mawdic lagu tukado aanu ahayn. Xadiiska daahirkiisuna wuxuu ku tusinaya inay farqi kale lahayn in waxa weeye musqushii wax iska xigsiiyo oo bimacnaa waxa weeye wuxuu ku tukado uu dhigto iyo inaanu waxba dhiganin inaanay farqi kale lahayn. Cillada culamada qaarkood waxay ka dhigeen markaa najaasada oo waxay yidhaahdeen musqushana markaa sida haalibkaa waa nijaaso, sidaas aawadeed maadaama markaysa waxa meel mutanajisa ay tahay sidaas aawadeed baa loo diiday. Xabaalahana waxa weeye ciiddii waxay markaa ku dhafan tahay, yacni dadkii markaa lagu aasay jidhkoodii ayaa markaa ku dhex jira, maadaama markaysagaa jidhkoodii markaa uu ku dhex jiro oo markaa taasi ay ciiddii marka ay cuntay oo ciiddii ay saa ugu dhex jirto, sidaas aawadeed baa loo manciyey bay yidhaahdeen. Imaamu Shaafici laftiisana sidaa waa laga soo naqliyey, inkastoo Ibnu Taymiya uu ka soo raray yacni kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim in cillada markaysaa markaa xabaalaha loo diiday in lagu tukadaa Shaafici inuu ka soo raray inay cilladu najaasa aynay ahayn. Haddana waxaa markaa laga soo raray sida kalena shaaficiyadu waa u nisbeeyeen oo waa ka soo rareen qowlka kalena. Saas aawadeed shaaficiyada badankoodu waxay kala saaraan yacni haddii xabaaluhu markaa yihiin qaar lasoo fagay iyo hadday yihiin markaa qaar aan lasoo fagin way kala saaraan oo waxay yidhahdaan taan lasoo fagine marka waxa weeye maydadkii aan marnaba lasoo qufin iyagu waxay noqonayaan marka inay salaaddu ku bannaan tahay. Ama haddii waxa weeye iyagada lasoo fagay waxay noqonaysaa markaa waxa weeye jidhkii ay ciiddu cuntay ayaa daahirka arlada ama arlada korkeeda imanaya. Sidaas aawadeed najaasa ayaa ku dhafsnaanaysa, maadaama najaasa ay ku dhafan tahay sidaas iyadaa baa loo diiday. Laakiin calaa kulli xaal qowlka waa laga raajaxsan yahay, waana sida a'immo badan xadiiska u tacliiliyeen in cillada loo diidaya ay tahay mushaabahada markaysaga mushrikiinta la shabahayo, amaba ay tahay marka waxa weeye saddu dariica shirkiga lagu samaynayo oo shirkigii si aanu u iman ayaa waddadu ka iman lahaaba markaa la awdayaa. Waana sida marka Asram iyo markaysaga ay sheegeen a'immo badani ay markaa ku tageen, Shaafici laftiisana uu Ibnu Taymiya ka soo naqliyey. Marka waxa weeye cilladu ama waa mushaabahatu lmushrikiin ayaa la diidayaa, ama waxa weeye shirki inuu yimaado ayaa laga taxadiraya, waana isla shay keliya. Marka cilladu taas yadaa weeye. Sidaas aawadeed wax farqiya ma kala laha inay markaa mambuushatoo lasoo fagay iyo inaan markaa lasoo fagin oo lasoo qufin, wax farqiya ma kala laha. Waxaana lagu daciifiyey oo ku tusinaysa markaa cillada sidaa lagu cilaynayaa inay markaa mamnuuc tahay. Axaadiista waxaa ku soo aroortay saxiixa ah nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi yacni markaa qaatala allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yacni ambiyada markaa jidhkoodana inay ciiddu cuntaa ma suuragal aha, inay ciiddu cuntaa ma suuragal aha sida axaadiista saxiixaaba ku soo aroortay. Marka maadaama ciiddu aynay cunaynin jidharka ambiyada yacni yuhuud iyo nasaarana lagu nacdalay, waxaan leeyahay xabaalihii ambiyada inay ka yeesheen masaajid ay ka yeesheen, taasi waxay ku tilmaamaysaa inaynay cilladu najaaso aynay ahayn ayay markaa ku tilmaamaysaa oo laga qaadanaya. Marka sidaas aawadeed qowlku waa daciif odhanaya cillada najaasa ayaa looga jeedaa, yacni qowl daciifa weeyaan. Waxaa la diidayaa markaysa waxa shirkiga inuu yimaado ayaa saddan lidariica lagu samaynayaa, ama mushaabahada markaysaga mushrikiinta ayaa la diidayaa. Labadaa shay mid ahaan ayaa markaa cilladu noqonaya. Sidaas aawadeed wax farqiya ma kala lahaa inay markaa qubuuruhu ay yihiin qaar qadiim ah iyo inay yihiin qaar markaysa waxaan markaa jadiid oo cusub, inay yihiin qaar lasoo fagay iyo inay yihiin qaar aan lasoo fagin, wax farqiya sidaasaynay u kala lahayn. Ee xabaalba in qabriba lagu tukadaa sidaas iyada ah ayaynay u ahayn markaysagaa mid mashruuca marka aynay u ahayn.
Ibnu Taymiyana waxa uu odhanayaa a'immadu waxay isku waafaqeen inaan markaa xabaalo laga yeeli karin masaajid aan laga yeeli karin ayay a'immadu isku waafaqeen. Imaamyaalku sidaas iyada abay markaa isla ogol yihiin. Haddii waxa weeye ay dhacdo in markaa xabaal iyo masjid ay isu yimaadaan, waxaa waajiba midkood in la markaa la suuliyo. Sidaas iyadaabaa markaa waajiba, ama suuradda qabriga markaysaga meesha laga saaro oo muuqaal qabri aanu markaysaga meesha ku baaqi noqon, ama masaajidka markaysaga la dumiyo. Laakiin waxa weeye masaajid baa markaa yacni jiraya, haddana xabaal baa ku dhex jirto, labadii waa kulmeen. Yacni xaalka noocaasi wax bannaan ma aha. Masalada noocaasna calaa kulli xaal shubahaat baa lagu soo arooriyey. Shubahaadka markaysagaa dadka qubuuriyiinta iyo waxa la midka ay cuskadaan ee baabka ay ku soo arooriyaan waxaa si fiican uga jawaabaya yacni Sheekh Naasiruddiin Alalbani raxmatullahi calayhi fii kitaabihi Taxdiiru Saajid min ittikhaadi alqubuuri masaajid. Kitaabka noocaasu masalada noocaasa aad iyo aad yacni ugaga hadlayaa, uuna radinaya, uu ka jawaabaya shubahaadka lagu soo arooriyey baabkaas ee insha Allahu tacaala ha loo raajaco. Ibnulqayim waxa uu odhanayaa yacni diinta islaamka kuma kulmaan qabri iyo masaajid kuma kulmaan. Haddii markaa qabri iyo masaajid ay isu yimaadaan, waajib waxaa midkood in meesha laga saaro. Xukumkana waxaa yeelanaya labada ka horreeyey. Oo hadduu masaajidku meesha ku soo horreeyey oo qabrigu ku soo darriyeyna, waajib waxa ah qabrigaa in qofka ku aasan laga saaro oo markaa waxa weye xabaalaha loo naqliyo ayaa waajib ah. Haddii waxa weeye xabaashu meesha ku soo horraysayna, xabaashaa markaa u xaqnimo badan, sidaas aawadeed masaajidka markaa laga dhisay in laga dumiyo ayaa waajib ah. In laga dumiyo ayaa waajib ah. Masaajidkaasina marka waxa weye waa masjid macsiyo lagu aasaasay oo waa masjidu diraar. Yacni weeyaan in lagu tukado ma aha, waajibkuna waa in la dumiyo sidii masjidu diraarba markaa loo dumiyey. Sidaas iyadaa weeyaan ayuu Ibnulqayim Aljawsiya isaguna markaa uu odhanaya masjidu diraarka markuu warramaya fii Zaadi almacaad ayuu markaa fawaa'idka noocaasana markaa ku soo saaraya oo uu halkaa kaga hadlaya. Culamada qaarkood oo xanaabilada ka mida waxay yidhaahdeen yacni maqbara ayaa la yidhi ama waxa weeye qubuur ayaa la yidhi oo axaadiista ku soo aroortay laa tusalluu ila alqubuur. Marka maadaama markaa jamac lagu sheegay halka qabri marka isaga waxa dhibaato isagu ma laha in lagu tukadaa. Laakiin waxa weeye sawaabku waa in wax farqiya aynay kala lahayn, in waxa weeye xabaaluhu ay badan yihiin iyo in hal xabaal keliya ay tahay, inaynay farqi kala lahayn. Cilladuna markaysaga haddii ay tahay in markaa laga taxadirayo in lagu kadsoomo oo iqtiraal lagu sameeyo oo markaa waxa weeye xabaalaha markaa yacni cidda ku sugan la caabudo oo la qadiso, yacni siyaalaha noocaasa haddii laga taxadirayo farqi ma kala laha, oo cilladu markaa waa caamo. Cilladu mar hadday caam tahayna xukumku caam buu noqonayaa. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Cilladuna hadday caamo noqoto xukumku caam buu noqonaya. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu wasaaxib maraaqi odhanaya. Cilladu hadday caamo tahay xukumku caam buu noqonaya, hadday khaaso tahayna xukumku khaas buu noqonaya. Marka maadaama cilladu ay caamo tahay oo in markaa lagu lumo oo lagu fitnoobo oo la caabudo oo waxyaalo markaa Ilaahay uu la gaar yahay in loo sameeyo meydkaas ay suurtoobi karto, waxaa in loo diidayo ay markaa taas yacni marka ay tahay mid laga taxadirayo oo taa loo diidayo, yacni farqi ma kala laha inay markaa badan yihiin xabaaluhu iyo inay hal mid keliya yihiin, yacni wax farqiya markaa ma kala laha, oo sidaas iyadaa mid waliba markaysaga mamnuucu tahay. Salaadda markaa la diidayo ee markaa xabaalaha in lagu tukado la diidayo, waxay markaa culamada qaarkood yidhahdeen waxaa laga istisnoonayaa salaatuuljanaaza, oo salaatuuljanaaza waxaa loo cuskanayaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay ay ka mid tahay xadiiskii markaa qofkii masaajidka markaa xaadhi jiray ee dhintay ee markaa waxa weeye saxaabadu ay habeenka aaseen, ee dabeedna markaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu weydiiyey ay yidhaahdeen waa dhintay oo dabeedna waa aasnay. Yacni riwaayaadku markaysagaa shaki bay gelinayaan ma qof dumar u ahaa mise markaa nin buu ahaa. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi qabrigii tusaa, qabrigii buu tegey. Markuu qabrigii tegey buu qabrigii ku tukaday. Salaatuljanaazo ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam xabaashii uu markaa ku dul tukaday. Marka sidaas aawadeed salaatuljanaazo mustathnan bay ka tahay bay bacdu ahlicilmi markaa yidhaahdeen. Imaam Axmed ibnu Xanbalna waa sida markaa laga soo wariyey oo waxau idhi lix xadiis baa ku sugnaaday in waxa weeye xabaalaha markaa salaatuljanaaza in lagu tukan karo, yacni markaa lix xadiis ayaa ku soo arooray. Bacdu ahlicilmina salaatuljanaazihi bay kala saareen oo waxay yidhaahdeen ma qofku aasnaa oo maqbuur ahaayo markaa xabaasha ku jir mise kuma jirine markaysa waxaan markaa saaraa markaa naxashka saara. Hadduu waxa weeye qofku uu aasan yahay in la naqliyaa ma suuragal aha. Markaa suurada noocaasna waa suurada marka uu ku saabsan yahay ficilkii nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka xabaasha in la dultago lagu tukado ayaa mashruuca, waana siduu nebigu sameeyey sala allahu alayhi wasalam. Mar hadduu aasan yahay xabaashii baa la tegayaa, Xabaasha korkeedii baa lagu tukanayaa salaatuljanaaza. Taasi waa mashruuc, waana ficilkii nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam. Ama waxa weeye iyadoo qofku aanu aasnayne naxashka uu saaran yahay, xaalka noocaasa miyaa looga qiyaas qaadanaya? Nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba ma dhicin yacni markaa qof mayd ah oo naxashka saaran xabaalaha inuu ku dul tukaday, yacni nebiga sala allahu alayh wasalam mid ka soo aroortay ma aha. Culammada qaarkooda masalada noocaasana haleeshiiyey waxay uga qiyaas qaateen maadaama salaatuljanaaze lagu tukaday qofkii aasnaa, qofka waxa weeye markaa naxashka lagu sidana ila waa salaatuljanaaze, wax farqiga kuma sugna. Sidaas aawadeed kanna waxa weeye waa lagu dul tukanaya xabaalaha korkiisii, xabaalaha korkeedii ayaa lagu dul tukanaya, sidaas iyadaa bay yidhaahdeen. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen faariq muctabara udhexeeya. Faariqaasi wuxuu yahay kan in la naqliyaan suuragal ahayn aasan, laakiin kan waxa weeye isagu aan aasnayn waa la naqlin karaayo, meeshii la doonaa la geysan karaayo, waxaa suurtoobi karta meelaan xabaalahaba ahayn in lagu soo tukado ayaa suurtoobi karta. Nebigana sala allahu alayh wasalam caadadiisu waxay ahayd oo sunnadiisu uu ahaa salaatuljanaazaha musallaha uu ciidda ku tukado ayaa sunno u ahayd inuu salaatuljanaazahana ku tukado. Waxaa la geyn jiray musallaha ciidkaa la geyn jiray. Musallaha ciidka marka la geeyo halkaasuu salaatuljanaazihii qofka markaa dhintay uu ku tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaana ka soo aroortay hal mar inuu waxa weeye masaajidka la soo geliyey janaasadii, oo inta la soo geliyey masaajidka gudihiisa inuu ku tukadayna markaa waa soo aroorto, taasina waa saxiix. Ha yeeshee marka waxa weeye labaduba waa bannaan yihin bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen sida markaa Sheekh Naasirudiin Alalbani in markaa sunnadu ay tahay in waxa weeye musallaha lagu tukado, tan kalena jaa'is weeye. Xadiis baana ku soo arooray tilmaamaya waxa weeye salaatuljanaaze qofka ku tukada masaajidka gudihiisa falaa shay'a lahu, waxba uma sugnaanin. Markaysaga xadiis tilmaamaya ayaa markaa soo arooray. Xadiiskaasna marka waxa weeye riwaayaadkiisa riwaaya waxay tilmaamaysaa lafdi waxa weeye falaa shay'a calayhi, waxba ma saara, laakiin ruwaadda badankoodu waxay u sheegeen falaa shay'a lahu, waxba uma sugnaanin ayaa waxa weeye ay u sheegeen. Nebiguna sala allahu alayh wasalam ficilkan wuxuu u sameeyey bayaanuljawaaz. Markaa sidaas aawoodee bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin yacni xaaladdan waa laga fadli badan yahay oo waa mid laga fadli badan yahay, laakiin laguma dembaabayo maadaama nebigu sala allahu alayhi wasalam uu sameeyey ficilkanna bayaanuljawaaz buu u sameeyey. Marka waxa weeye bayaanuljawaaz buu u sameeyey, laakiin sunnadu waxay tahay oo fadli badan oo ajar badan laga helayaa salaatuljanaazihi in waxa weeye markaa qofkii naxashka lagu siday in la qaado musallaha la geeyo oo dabeedna halkaas markaa lagu tukado salaatuljanaazi. Hal marna kama soo aroorin nebiga sala allahu alayhi wasalam salaatuljanaaze xabaalaha inta la dhex dhigay inuu xabaalaha ku tukaday, markaysaga hal mar kama soo aroorin. Sidaas aawadeed labada suuro qiyaaska loo kala qiyaasanayo faariq muctabara u dhexeeya. Mar hadduu faariq muctabara udhexeeyana in loo kala qiyaastaa ma suuragalaha. Waa midda labaade. Waxaa soo arooray xadiis markaa Dabaraani uu ku soo wariyey Awsadka oo odhanaya waxa weeye nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can isalaati bayna alqubuur. Yacni riwaayaadka qaarkood oo markaysagaa yani uu soo wariyey Dabaraani Awsadka ku soo wariyey, yacni xadiiska cid kalea la soo warisay, waxa uu tilmaamayaa yacni nahaa can isalaati, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can salaati aljanaa'izi bayna alqubuur. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu reebay salaada salaatuljanaazaha in xabaalaha dhexdooda lagu tukado, nebigu waa nahiyey oo waa reebay. Xadiiskaasina waa soo arooro, Dabaraani baa markaa Awsadka ku soo wariyey. Sheikhulalbaanina Axkaamuljana'iska waxa uu ku sheegay sanadkiisu inuu jayid yahay, sidaas iyadaabuu markaa tilmaamay. Marka waxa weeye mas'aladii la kala farqinayo qudheeda xadiis markaa sidaas yacni ku nas ah oo ku cad ayaa soo arooray oo tilmaamaya waxa weeye haddii naxashka ay saaran tahay ee loo naqlin karo in xabaalaha lala doonto lagu tukado inaynay ahayn, in markaa meel aan xabaalaha ahayn lagu tukado inay tahay. Xadiiskaasina markaa uu tilmaamayo oo aan markaa istisnaha la odhanayo waa laga soo wada istisnoonaya inaanu saxiix ahayn marka uu tilmaamayo. Oo markaa salaatuljanaaza oo dhan baa laga istisnoonaya, iyadu xabaalaha waa ku bannaanta inaynay saxiix ahayn ayaa xadiiskaasina laga daliishanaya oo ku tilmaamaya. Marka tacliilkii iyo naskii baa labaduba ku tusiyeen haddii waxa weeye qofku aanu aasnayn ina xabaalaha lagu dul tukadaa inaynay mashruuc ahayn. Mulla Cali Alqaari waxa markaa uu tilmaamay oo kitaabkiisa Mirqaadka uu ku sheegay siday ahlucilmigu ka soo rareen oo markaa Sheikhulalbaanina uu kaga soo rarayay kitaabkiisa layaha Taxdiiru Saajid, inuu yidhi xabaashii markaa lagu tukanayay diidmada la diidaayo, xabaashii salaadaha markaa lagu tukanaayey ama faral ha ahaadaan oo shanta salaadood ha ahaadaan ama sunne ha ahaadaana diidmadii la diidaayey, waxa kaloo la macna Abuu Mulla Caliy Alqaari uu yidhi oo culammadii qarnigii 10aad ka mida, maydkii oo markaa yacni naxashka saaran in la ishordhigo oo dabeedna salaaddii la tukado, maydkii oo ku hor yaalla Inaad salaaddii tukataa waxay la mid tahay waxa weeye xabaalihii markaa yacni la diiday in loo tukado ama lagu dhex tukado, tii oo kaley la mid tahay oo farqi markaa uma dhexeeyo. Arrinka noocaasana waxaa lagu ibtileeyey buuri markaysagaa reer Maka, oo waxa weeye Kacbada agteeda intay markaa xabaalihii dhigaan bay markaa salaaddii faralka ay tukanayaan buu yidhi. Marka arrinka noocaasi waa arrin markaa khalad ah weeyaan buu markaysagaa yidhi. Yacni Sheekh Albaanina sidaas markaa uu tilmaamay ayuu sidaasuu kusii waafaqay. Waxaanu markaa uu tilmaamay arrinka noocaas ee uu Mulla Cali Alqaari uu ku tilmaamayo inay tahay dhibaato reer Maka markaa haysata, oo ay Kacbada intay duldhigaan markaysagaa yacni markaa ay duldhigaan maydadka, dabeedna marka ay faralka markaa tukadaan. Arrinkaasi markaa bilaadka kalena waa uga gudbay, oo Maka markaysaga ayuu waagii hore ku koobnaaye Mulla Cali Alqaari sida hadalkiisa laga fahmayo, laakiin beryahan dambe waddanno badan oo kale u gaadhay, oo markaa sidii oo kale intay sameeyaan oo yacni janaasadii ishordhigaan ayay markaa salaaddii markaa tukanayaan, oo waxa weeye salaadoodii markaysaga waxay ku beegan tahay yacni qofkii meydka ahaa bay markaysagaa ku beegantao meydkii hor yaalla bay salaadoodii faralka ahayd ama sunnayaal ay tukanayaan. Marka tan noocaasina waxay tahay mid markaa iyaduna markaa mamnuuca weeyaan. Xamaamka culammada qaarkood waxay yahay najaasanima loo diidayaa, laakiin sida sawaabkii waa inay ma'wa shayaadiin tahay ayaa markaa Sheekh Taqiyadiin uu odhanaya, oo waxa weeye meelaha markaa xamaamka ah walow markaysaga markaa haba markaa la nadiifiyo amaba waxa la yska xijiye oo waxa weeye waxa la dhigto daahire eh, waxay tahay markaa mi in lagu tukadaa midaynay mashruuc ahayn, in lagu tukadaa midaynay mashruuc ahayn weeyaan. Sababtuna waxay tahay waa meelaha markaysaga hooyga shayaadiintu ay isugu markaa habar wacato weeye, marka waxa weeye meelaha musqulaha iyo waxa la midka ahay. Sidaas aawadeed in salaaddii lagala fogaado weeyaan, oo aad iyo aad markaa arrinka noocaasa yacni markaa looga dheeraado. Yacni Nawawina waxa uu odhanayaa salaadda lagu tukado markaa ma'wa shayaaiin, meelahay shayaadiintu markaa yacni hoyga u dumanto, waa makruuho, waa markaa karaahiyo, oo laysku waafaqsan yahay inay karaahiyo tahay. Yacni karaahada ama ha loo fasiro karaahatu taxriim oo culamada qaar sidaa ha ka qabaan, qaarna markaa ha ka qabaan markaa karaahatu tansiihe. Marka hore inay karaahiyo tahay waa isla ogol yihiin, laakiin sawaabka waxay tahay maadaama nahyigu sugnaaday in waxa weeye marka ay tahay muxaram marka inay tahay oo in lagu tukada aynay bannaanayn oo taxriim ay tahay, sidaas iyada abaa markaa raajixu uu yahay. Waxaa kaloo xadiidka looga qiyaasanayaa wax kasta oo xabaalaha looga qiyaasanayaa wax kastaoo weynaynta la weynaynaya ay suurtoobi karto in la caabudo ay keensataa inay iyaduna muxaramto aynay bannaanayn in loo tukadaa ayaa laga qaadanaya. Waxyaalahaas waxaa ka mid a waxa weeye taallooyinka iyo waxa weeye kiniisadaha iyo umuuraha noocaas oo kale ayaa markaa ka mid a. Marka umuuraha caynkaasa markaa in loo tukada iyaguna markaa waxa mashruuc ma aha oo ma bannaana, mashruuc ma aha oo ma bannaana markaysagaa in loo tukadaa ashyaadii in lagu kedsoomo oo markaysagaa lagu lumo oo la tacdiimiyo oo in la caabudo ay keensan karto iyo wax la mida ama la qadiso ashyaaday noocaasi ka iman karto in markaa salaad loola jeedsado ama lagu tukadaa, yacni markaa waxa weeye xaggooda loo tukadaa mid markaa mashruucoo bannaan ma aha. Waxaanu Ibnulqayim Aljawsiya uu yidhi tacdiimka xabaalaha la weynaynaya waa acdamu makaa'idi shaytaan, shayaadiinta markaa dhagartooda waa waxa ugu weyn bay ka mid tahay. Sidaas aawadeed dad fara badan baa ku lumay oo ku kadsoomay. Shirkigii ugu horreeyey arlada ku soo darriyeyna wuxuu ahaa dad markaa saalixiin oo wan wanaagsan oo marka waxa weeye sidii loo ixtiraamayey ee loo weynaynayey markii dambe ay keensatay in la caabuday. Siduu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ba uu ku fasiray laa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wa nasra. Yacni shantaas waxa uu yidhi waxay ahaayeen magacyo rag saalixiinah oo wan wanaagsan, sida markaa xadiidka Bukhaari uu ka soo wariyey Cabdillahi ibnu Cabbaas uu sheegayo, rag saalixiin oo wan wanaagsan bay ahaayeen. Markaasay waxa weeye dabeedna dhinteen. Markaasay dabeedna shayaadiintii ku yidhaahdeen yacni tamaasiil sameeya iyo taallooyin iyo sawirro, yacni nimankii muuqaalkoodii yacni aa ku matelaysaan oo magacyadooda u bixinaysaan, meelaha cibaadadana markaysagaa dhiga ee ku cibaadaysataan. Markaa sidii bay sameeyeen. Dabeedna markii qoladii hore garanaysay ay markaa halaagsantay ee markaa dhimatay ayaa dabeedna markaa dad dambe kacay. Dadkii dambe uu yidhi markaysagaa way caabudi jireen aabbayaashiina caabuda. Markaasay dabeedna caabudeen. Marka waxa weeye shirkigii ugu horreeyey arlada ku soo darriyey waxa uu ahaa sababtiisu alguluwu fi saalixiin, dadka saalixiinta markaysagaa talaxtag lagu talax tegey oo lagu xadgudbay, sidaas iyadaa buu markaa ahaa. Waana arrinka markaa dad fara badan ka dhacay oo markaa dadka waxa weeye markaa yacni aasan marka waxa weeye dhintay qaar ka mida marka ay ku kadsoomeen oo dabeedna khasaa'istii Ilaahay ay siiyeen oo ay caabudeen, qaar u sujuuda, qaar qabrigooda u xajiya oo waxa weeye markaa xajba u sameeya, qaar ku tawaafa, qaar ka barakaysta.
Qaar barya, qaar u nadra, qaar wax u gowraca, kullu daalika waa ghuluwi marka uu yani ay ku dhaceen oo markii dambe markaysaga waxaan markaa shirki markaa gaadhaya weeye umuuraha noocaas. Xadiidka 216 wa can ibni Cumara, ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagiyo aabbihiiba Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu reebay an yusallaa fii sabcin, toddoba markaa in lagu tukado, fii sabci mawaatina, toddoba markaysagaa meelood in lagu tukado ayuu nebigu reebay sala allahu alayh wasalam. Almasbalati, yacni masbalada, meelaha kudaafadda ah in lagu tukado nebigu waa nahiye, waa reebay. Waalmajzarati, meelaha xerodhiigta in lagu tukadana ee xoolaha lagu qalana halkaana nebigu waa nahiyo, waa reebay in lagu tukado. Waalmaqbarati, xabaalaha in lagu tukadana nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Wa qaaricati ariiq, yacni waddada markaysagaa bartankeedana markaysagaa in lagu tukado nebigu waa reebay. Qaarica waa faacila bimacnaa mafcuula, ay maqruuca oo fi ariiq, yacni meeshii markaysagaa la maraayey ee waddada markaa yacni ka mid ahayd, halkaana nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Oo layahay qaarica waa bimacnaa maqruuca, ama layahay qaarica waa dawaatu nisab, oo waxay tahay markaysagaa qaarica ay daatu qarcin, meeshii markaa waxa weye garaaca u saaxiibka iyo addimadu ay garaacayeen ee addimadu ay baraysteen ee dhabbada ahayd, halkaana in lagu tukado nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Walxamaami, musqushana in markaa lagu tukado nebigu waa reebay. Wa macaatin alibili, meelaha geelu marka uu fadhiisto, yacni marka uu wabaxa yahay ama marka la waraabiyo, yacni meelaha uu geelu markaa yacni fadhiista ee darka u fadhiisto, halkaana nebigu in lagu tukado sala allahu alayh wasalam waa reebay. Wa fawqa dahri bayt illaah, yacni guriga Ilaahay oo Kacbada ah korkeeda in lagu tukadana nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay. Oo Kacbada inta la koro dusheeda in markaa lagu tukado nebigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam, sida laga soo wariyey. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa dacafahu, Tirmidi waa daciifiyey. Xadiidkan yacni Tirmidi waa daciifiyey oo waxa uu ku tilmaamay inuu xadiidkani markaa daciif yahay, oo isnaaduhu laysa bidaak buu yidhi, sanadkiisu markaa sidaas ma aha, yacni ma sii ridno oo markaa mid qawiya ma aha. Xadiiskanna waxaa markaa sababu dacfigu uu yahay, waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaahdo Zayd ibnu Jabiira, nin la yidhaahdo ayaa ku jira markaa sanadka Tirmidi. Jabiira bifatxi aljiim wa kasri ilbaa, Jubayra ma aha, waa Jabiira. Zayd ibnu Jabiira nin la yidhaahdo ayaa markaa sanadka Tirmidi ku jira. Ninkaana Bukhaari waxau yidhi munkarulxadiis, xadiiskiisu waa munkar buu yidhi. Waxaanuu Bukhaari istilaax gaar uu leeyaho, waxau yidhi: kullu man qultu munkarulxadiis laa taxilu riwaayatu canhu. Ku kastaan idhaahdo waa munkarulxadiisu, xadiiskiisu waa munkar, in wax laga wariyaa xalaal ma aha oo ma bannaana ayuu markaa Bukhaari uu yidhi. Abuu Xaatimna waxau yidhi munkarulxadiisi jidda, aad iyo aad buu xadiisku si munkar u yahay. Ibnu Cabdilbar waxau yidhi ajmacuu calaa dacfih. Ibnu marka waxa weeye Xajar waxa uu yidhi daciifun jidda, aad iyo aad buu daciif u yahay. Yacni taqriibkana waxa uu ka odhanaya waa matruuk, talkhiiskana waxa uu ka odhanaya waa daciifun jidda. Waxaa kaloo laga soo wariyey xadiiska dariiq kale ayuu leeyahay, dariiqa kalena Ibnu Maajah baa soo wariyey. Waxa uu ka warinayaa dariiqa kalena marka Cabdillaahi ibnu Saalix ninka la yidhahdo kaatibu Lays oo ka warinaya Cabdillaahi ibnu Cumar Alcumari. Marka labaduba waa laba daciif markaa weeye. Waxa uu ka warinayaan markaa xadiisku markaa waa musnadka Cumar buu markaa Ibnu Maajah ka dhigaya. Marka xadiiskaasina waxa weye isaguna waa daciif oo laba daciif baa markaa ku jira. Cabdillaahi ibnu Saalixna waxa uu ahaa nin waxa weeye marka isagu marka iska wanaagsan buu ahaa, ha yeeshee markaysaga yani waxa uu leeyahay xagga markaa xifdigiisa ayaa markaa liitay. Jaar markaa deris xunna waa lagu salliday oo nin markaa iscolaadsadeen oo markaysagaa deris ay ahaayeen baa jirayoo isaguna axaadiis buu markaa intuu soo qobo, axaadiis intuu soo qoro ayuu dabeedna markaysagaa yacni ka soo qubi jiray gidaarka. Dabeedna markaa wadaadku wuxuu moodi jiray axaadiistiisii inay tuu iska urursan jiro, dabeedna iyadana markaa waa werin jiray, iyadana waa werin jiray. Xaggii diintii baabuu ka weeraray markaysagaa si aan cilmiga looga qaadanin ayuu markaa taa doonay inuu ka fasahaadiyo. Hadda bal xasadku meel walba waa gelayaa balday. Marka waxa weeye dhibaatada noocaasina waa ku dhacday, yacni xifdigiisuna qawi ma ahayn. Ninka kale Cabdillaahi ibnu Cumar Alcumari isagu waxa uu yahay isaguna yahay yacni nin marka waxa weeye daciifu alxadiisa markaysaga ayuu yahay, daciifu alxadiis yacni marka weeyaan waa almukabar, yacni Cabdillahi ibnu Cumar Alcumari isagu waa daciif. Yacni waxaana lagu daciifiyey su'ul xifdi darteed baa lagu daciifiyey, xifdigiisu inuu xun yahay. Laakiin Cubaydullah ibnu Cumar oo markaa yacni Cubayd la tasghiiriyo isagu waxa uu yahay markaysaga waa qawi, xadiiskiisa waa la saxiixiya, waa ka Cubaydullah hadda, laakiin kan xadiiska ku sugani waa Cabdullah. Marka sidaas aawoodee xadiisku sidaas iyada abuu daciif u yahay.
Labada dariiqee markaysaga uu ku soo aroorayna markaysaga waxba ma anfacayso. Sidaas aawadeed buu markaa odhanaya Abu Xaatim, yacni labada dariiq markaa ee ku soo arooray labaduba waxa weeye waa waahiyaan, labaduba markaysaga waa laba dacfigoodu daran yahay weeye. Haddiiba laga soo qaado sanadka Ibnu Maajaha dacfigiisu inaanu darrayn, haddii laga soo qaado sanad labaadoo xoojiye lama hayo, waayo sanadka markaa Zayd ibnu Jabiira ku sugan yahay waa dacfigiisu aad iyo aad buu u daran yahay. Markaa sidaas aawadee in wax lagu quweeyo ma suuragal aha, ma suuragal aha. Axaadiista laysku quweynayaana waa axaadiista dacfigoodu aanu darrayn. Saas aawadeed culamada qaarkood baa markaysagaa qaldamay markay waxa weeye sameeyeen axaadiis dacfigoodu daran yahay ay dooneen inay isku xoojiyaan. Arrinka noocaas oo kalea culammada ku dhacday waxaa ka mid a Suyuuti oo kale, oo axaadiis dacfigoodu daran yahay ayuu markaa isku xoojiyey. Sidaas aawadeed buu kitaab ka qoray ka fadligiisa la yidhahdo Muxamed, oo markaa uu soo arooriyey axaadiisu markaa quweynayo oo tilmaamaysa waxa weeye kama lagu magacaabo Muxamed markaa magaciisa la yidhaahdo, yacni waxa weeye waxaan u ballan qaaday nebigu inuu leeyahay waxaan u ballan qaaday jannada markaa inuu ila galo ayaan markaa u ballan qaaday. Axaadiista noocaas ee sidaas ka soo aroortay ee markaa uu taxsiininayo Suyuuti ee uu kitaabka dhan ka qorayna waxba kama sugna, waana axaadiista uu Buusiri markaa ku kadsoomay, faina lii minhu dimmatan bitasmiyati Muxammada wa huwa awfa alkhalqi bidimami, markuu leeyahay Buusiri oo uu leeyahay markaa ballan baa nebiga naga dhexeeya, magacayga magacowga laygu magacaabay Muxamed darteed ayaa ballan nebiga naga dhexeeya iyo cahdi, cid cahdi oofisana nebiga ayaa ugu mudan. Markuu caynkaa leeyahay axaadiista uu Suyuuti marka uu sheegayo kuwaasoo kale ayuu markaysagaa maqlay, isagu Suyuuti waa ka horreeyey. Marka axaadiistaasi dhammaantood waa daciif waana abaatiil markaysagaa culammadu siday caddeeyeen. Arrinka axaadiista dacfigoodu daran yahay inuu isku quweynayana waxa uu ku sheegay kitaabkiisa markaysaga waxaan marka Alfiyatu Suyuutiga ayuu ku sheegay ee mustalaxa ah, oo waxa marka uu yidhi wa rubamaa yarqa can ilinkaari bitacadudi bal rubamaa yasiiru kaladii budi. Waxa uu yidhi waxaa suurtoobi karta xadiiskii munkarka ahaa haddii turuqiisu ay tacaduddo inuu isquweeyo, yacni marka waxa weeye munkarnimadii intuu ka tago uu dacfi iska caadiya u guuro, dacfi ladan inuu u guuraa suurtoobi karta. Bal rubamaa yasiiru kaladii budi, maya waxaabuu noqon karaa kaaba intuu sii dhaafo kii la soo bilaabaye xasanka ah aynu ka soo warramayno inuu kaa noqdo xasanun ligayrihi baa suurtoobi karta. Marka arrinka noocaasa ayuu markaa sidaas iyada ugu dhacay. Sidaas aawadeed baa markaa yacni tacliiqiisa uu ku radinaya Axmed Maxamed Shaakir oo odhanaya axaadiista haddii dacfigoodu daran yahay in la isku quweeya ama suuragal aha. Axaadiis fara badan oo markaysaga dacfigoodu daran yahay ama mawduucaat ama abaatiilana Suyuuti waxa uu ku dhacay arrinka noocaasa inuu isku quweeyo oo uu yidhahdo waa xasanun ligayrihi iyo wax la mida markaysaga inuu yidhaahdo ayuu ku dhacay. Marka qaacidada noocaasi qaacida sadiida oo saxa ma aha ee waa qaacida khalad ah. In axaadiista dacfigoodu daran yahay la isku quweeya waa khalad. Culamada xadiiska daciifisay waa fara badan yihiin. Waxaa ka mida Tirmidi, waxaa ka mida Abu Xaatim, waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida saaxibu Tanqiix, waxaa ka mida Ibnu Xajar, waxaa ka mida Albani iyo hayruhum. Marka sidaas aawadee xadiiskan markaa xuja kuma qumayso mar hadduu daciif yahay oo ayna xuja ku qumayna. Axaadiistii caamka ah iyo cumuumkeedu uu soo arooray in lagu khasiisaa ma suuragal aha, oo waxa weeye marka jucilat liya alardu masjidan cumuumkaa waxba kama reebi kartee, cumuumkii baa la istisxaabaya. Waa midda kale ee baraacadii asliga ahayd baa la istisxaabaya. Cumuumka marka wixii aan daliil saxiixa lagaga reebin cumuumka ayaa la haysanaya, waxba laga reebi maayo. Hadduuba laakiin xadiiskani sugnaan lahaa, cillada waxyaalahan loo nahiyey waa maxay? Cillada waxaan loo nahiyey culammada qaarkood waxay ku xambaareen oo yidhahdeen dhammaantood najaasay u celiyeen mooyaane kacbada marka korkeeda lagu tukado. Taa waxay yidhahdeen hawadii kacbada ayuu ka baxayaa, waxaana lagu xambaarayaa xaaladda kacbada qarkeeda uu isku taago oo marka ay noqonayso inuu markaa kacbadiiba hawadeeda ka baxay oo meelaan kacbadiiba ahayn inuu u tukaday ayuu ka dhigan yahay. Yacni koonihii kacbaduu ku taagan yahay, wax kacbo oo hawadii kacbadoo xaggaa ka sii xigtaa ma jirto. Marka salaadiisaasi waxay tahay markaysaga waa salaatun markaysaga waxaan markaa ilaa hayri alqibla. Markaa sidaas yadaabay ku xambaareen. Amaa inta kale oo dhan waxay yidhahdeen cilladu waa najaasay yidhaahdeen, cilladu waa najaasay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, cilladu waa tacabudiyo, cillada maba garanayno waxa loo reebay. Ha yeeshee sida markaysaga Ibnu Taymiya uu Majmuucu Fataawaha ku tilmaamay, sawaabku waxa weeye inay cilalku mutacadid yihiin, oo qaarkood waxaa loo reebayaa inay ma'wa shayaatiin yihiin, oo qaarkood waxaa loo reebayaa cilladu inay najaaso tahay, oo qaarkood waxaa loo reebayaa markaysa waxaan markaa in tashabuh markaysaga bilkufaar inay ku sugan tahay, ama markaysaga waxa dariica inay shirki u noqon karto ayaa markaysagaa loo reebayaa. Yacni markaa umuuraha marka cillooyin markaa mutacadida oo kala duwan baa lagu cillayn lahaa hadduu asaxo, laakiin maba asixinba waxa uu yahay yani waxa weye wakafa allahu almu'miniina alqitaal.
Xadiidka 217, wa can Abi Marsad lilghanawiyi radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Abi Marsad waxaa laga soo wariyey, Marsad ibni Abi Marsad baa la odhan jiray, kunyadiisuna Abi Marsad baa la odhan jiray, isagana ina Abi Marsad baa la odhan jiray, magaciisuna Marsad buu ahaa. Waxa markaa uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa tusalluu ila alqubuur, xabaalaha xaggooda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, xabaalaha korkooda ha fadhiisanina. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wax alla wixii markaysaga waxaan markaa uu ku yidhaahdo sheikhu Muslim baa soo wariyey ama Bukhaari baa soo wariyey ama labaduba waa soo wariyeen, yacni culammadu markaysaga waxay yidhahdeen asal waxa waa inay saxiix yihiin. Bacdi ay ka hadleen oo markaysagaa yar waa jiraan, yacni waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahumaa nasiira, yacni in yar oo saxiixaynka marka axaadiista saxiixaynka ka mida ayay culammadu ku intiqaadeen oo ku dhaliileen Bukhaari iyo Muslim, laakiin intaa lafteedana marka culamo badan baa u gargaartay oo tilmaamay sawaabku inuu yahay sida Bukhaari iyo Muslim marka ay mareen. Marka xadiisku waa saxiix. Waxaanu tilmaamayaa in waxa weeye xabaalaha in la dul fadhiistaana inaynay markaa bannaanayn. Arrinka ku saabsan xabaalaha in loo tukado waynu ka soo hadallay. Xabaaluhu markaysagaa in loo tukado xaggooda, in loo tukado xaggoodana loogama jeedo iyadoo kacadii inta laga jeestay iyo qibladii xabaal in loo jeesto markaa laga tilmaamayo ma aha. Waayo arrinka noocaasi waxa weeye waa arrin khatara oo markaysaga aad iyo aad u weyn, oo waxa uu ka mid yahay min alcadaa'im, waxyaalaha aadka u weyn oo laga yaabo markaysaga qofka waxa weeye milladiiba inay wax ka yeesho ay dhici karto. Hadduu garanayo markaysaga in yacni markaa waajibku uu yahay kacbada in loo jeesto oo markaa kacbada in laga jeesta aynay bannaanayn, oo camdan intuu ka jeesto xabaal markaa uu qaabilo, arrinka noocaasi waa arrin markaysaga khatartiisa markaa le weeye. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa oo markaa nahyigu uu ku dhacayaa adoo kacbadii u jeeda haddana xabaalna inaad ku sii beegto oo xabaashuna xagga kacbada kaa xigto, ta noocaasi markaysaga inaynay mashruuc ahayn ayaa markaa laynoo tilmaamaya. Oo bal ka warran hadday xabaashu kaa dambayso ama dhinacaaga to waa inay xagga marka yacni kacbada kaa xigin, taa lafteedu waa mamnuuc. Oo waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu nahiyey markaysaga in lagu tukado bayna alqubuur, xabaalaha markaa dhexdooda in lagu tukado markaysaga waa nahiyey. Waxa kaloo markaysaga waxaan markaa uu nahiyey, yacni waxa weeye yani waxaa soo aroortay calaa oo kalea soo aroortay, lacana allahu alyahuuda waannasara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Marka xabaalaha korkooda xataa in lagu tukadaana waa mamnuuc, walow xagga qiblada waynay kaa xigin. Marka calaa kulli xaal yani way ka khafiifsan tahay haddayna xagga kacbada kaa xigin, korkeedana aanad ku tukanaynin, laakiin hareertaada markaysagaa yihiin. Laakiin waxa weeye mamnuucnimadii waa kala mid, laakiin waxa weeye waxaa sii daran inay xagga kacbada kaa xigto. Waxaa kaloo la diidayaa xabaalaha korkooda in la fadhiisto, oo xabaashii inaad ku dul fadhiisataa markaysagaa mashruuc kuma aho, kuma bannaana. Mid bannaan oo mubaax ku ah maahe, waa muxaram. Walaa tajlisuu calayha waa nahyi, wanahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna xaaraantinimayn buu keensada. Marka sidaas aawoodee inay muxaramto aynay bannaanayn in xabaasha korkeeda lagu fadhiistaa inay bannaanayn ayay markaa ku tusinaysaa. Wa kadalika in xabaashii la isku dul taagaa ma bannaana, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu nahiyey wa an yuuta'a calayhi, iyo in xabaalaha lagu dul joogsado, yacni taana nebigu waa nahiyey oo waa reebay. Yacni xadiiskaasina waa xadiis qawi ah. Waxaa kaloo markaa ku soo arooray waciid iyo goodi ayaa ku soo arooro. Muslim saxiixiisa waxa uu ku soo wariyey xadiis markaa tilmaamaya lian yajlisa axadukum calaa jamrah, inuu axadkiin ku fadhiisto markaysagaa dhuxul, oo waxa weeye fatuxriqa siyaabahu, maryihiisa ay gubto, oo fatakhlusa ilaa jildihi, dabeedna jidhkiisa ay soo gaadho, intay maryihii soo gubto oo ka soo dusto jidhkiisa ay soo gaadho, khayrun lahu min an yajlisa calaa qabrin. Taasi waxay u dhaantaa dhimbiisha dhuxushaa inuu ku fadhiisto nool ee maryihiisa intay soo gubayso jidhkiisa u soo gudbaysa, waxay u dhaantaa inuu xabaal ku dul fadhiistay u dhaantaa. Xadiiskaasina waa saxiix oo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka sidaas aawadeed muxaram weeye in xabaalihii lagu dul fadhiista. Culamada qaarkood baa yidhi waxa weeye dhibaata kuma sugna, xaraj kuma sugna. Yacni Imaam Maalikna waxaa laga soo naqliyey xadiidka inuu awilay oo uu yidhi waxaa lagu awilayaa oo lagu markaa fasirayaa in looga jeedo marka waxa weeye walaa tajlisuu calayha, waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waxa xaaja gudad ha u fadhiisanina, oo waxa weeye kaadi iyo saxara iyo wax la mid a ha la doonanin. Laakiin taawiilka noocaasi waa baciid, daahirkii axaadiistana waa khilaafsan yahay. Yacni marka waxa weye waa ta'wiil daciifa weeye. Sawaabku waxay tahay fadhiisadka markaysagaa lagu fadhiisto iyo istaagga laysku taagaa labaduba waa muxaram oo ma bannaana, yacni xabaalaha in lagu tunto ama lagu fadhiisto, yacni markaa mid ay bannaan tahay ma aha, mid ay bannaan tahay ma aha. Sidaas aawadeed dadka xabaalaha dhisanaya Ee waxa weeye xabaalihii ku dul seexanaya ee ku dul soconaya ee markaa suulyada ka qodanaya, arrinka noocaasay ku dhaceen waa arrin aad iyo aad muxaram u ah oo markaysa waxaan markaa min kabaa'iri dunuub ah, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu markaa ka mid yahay arrinka noocaas. Yacni min kabaa'iri dunuub ayuu ka mid yahay oo waa dembiyada kuwooda waaweyn. Marka Ilaahay ha ka baqaan, yacni xabaalahana markaysaga waxaan ha ammaan geliyaan oo waxa weeye ha iska daayaan dadka markaysagaa dhintayna inaynay dulmi. Xadiiska 218, wa can Abi Saciidin radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu yidhi: idaa jaa'a axadukum, hadduu midkin yimaado, almasjida, masaajidka uu yimaado, falyandur, ha eego oo ha u fiirsado, yacni kabihiisa. Fa in ra'aa, hadduu arko, fii naclayhi, labadiisa kabood hadduu ku arko gudahooda, yacni labadiisa kabood hadduu ku arko adan, markaa dhibaato hadduu ku arko, aw qadaran, ama qurun iyo wasakh hadduu ku arko, yacni halka uu ku arkayaana waa kabaha xaggooda hoose, falyamsaxu, ha masaxo oo ciidda ha ku masaxo, walyusalli fiihimaa, labadaba ha ku tukado, labadaba ha ku tukado. Akhrajahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa markaa sunankiisa ku soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey oo waxau yidhi waa xadiis markaa saxiixa ayuu markaa uu yidhi. Xadiiskan Abi Saciid waxaa soo wariyey labada uu shiikhu inoo sheego, Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme ah mooyaane. Waxaa kaloo soo wariyey Xaakim, waxaa soo wariyey Ibnu Xibbaan, yacni culamo badan baa soo warisay oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Culammada xadiiska quwaysay waxaa ka mid a Ibnu Khusayme, sheikhaa inoo sheegay. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Xaakim oo yidhi saxiixun calaa sharti Muslim. Waxaa ku waafaqay Dahabi. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Nawawi oo isaguna majmuuca markaa Sharxulmuhadabka ku saxiixiyey. Abu Xaatim waxa uu sheegay xadiisku markaa mawsuul iyo mursal inuu yahay baa la isugu khilaafay, raajixu waa inuu mawsuul yahay oo wasliga ayuu Abu Xaatim arjaxay, siduu Xaafid Ibnu Xajarba talkhiiska kaga soo rarayo. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey saaxibu Cawni Almacbuud Maxamed Ashraf. Waxaanu leeyahay turuq kale oo weliba markaysa qawiya buu leeyahay. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani. Waxaa kaloo saxiixiyey Muqbil oo yidhi markaa saxiixun calaa sharti Muslim. Waxa uu markaa Albani u sheegay irwaaga, yacni raqamka markaa xadiiska 284, waxa uu sheegay shaahid kaloo xadiisu Anas markaa ka mida inuu leeyahay oo Xaakim soo saaray, oo Xaakimna yidhi saxiixun calaa sharti Albukhaari, uu Dahabina ku waafaqay, Albaanina waa ku soo waafaqayaayo wuxuu odhanayaa wa huwa kama qaala. Sidaas aawoodee xadiiskani Abi Saciid waxa uu yahay waa xadiis saxiixa. Culamo badanna markaa sidaas iyadaa bay markaa u saxiixiyeen, culamo badanna sidaas iyada ah ayay markaa u saxiixiyeen. Xadiiska 219, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yihi: idaa wati'a axadukum, idaa wati'a, hadduu isku taago, axadukum, midkiin uu isku taago, aladaa, dhibaato. Dhibaatadu waxay noqonaysaa wixii quruna, qurunkaasi nijaase ha ahaado ama ha ahaado wax la qurunsanayo aan nijaaso ahayn, tay doontaba ha noqoto ama nijaase ha ahaato. Aladaa, dhibaato hadduu isku taago, bimacnaa wax quruna uu isku taago, wasakha, sida markaa saxaro ama kaadi ama wax la mida. Fa tahuuruhumaa, waxa markaa yacni lagu daahirinayaa ee mutahirka u ah labada khuf, atturaabu, camuudda weeyi. Tahuur iyo tuhuur horaynu usoo sheegnay. Tuhuur waxaa la yidhahdaa waa ficilko isdaahirinta ah. Tahuurna waxaa la yidhahdaa oo daadu kor dhigan tahay, yacni mutahirka wax daahiriyaa la yidhaahdaa tahuur. Marka fa tahuuruhumaa ay fa mutahiruhumaa, waxaa daahirinaya labada khuf atturaabu, camuudda weeyi. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Culamada kale ee saxiixisay waxaa ka mida Ibnu Khuzayma oo kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray saxiixiyeyna. Waxaa ka mida Xaakim oo isaguna waxa weeye ku soo saaray mustadragiisa oo saxiixiyey oo yidhi saxiixun calaa sharti Muslim. Ha yeeshee Dahabi waa ka aamusay oo ma sheegin inuu ku waafaqay iyo inuu ku khilaafay midnaba. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Nawawi. Waxaa kaloo xadiiska taxsiiniyey Ibnu Taymiya oo isaguna Majmuuc Fataawaha ku taxsiininaya. Waxaa kaloo xadiiska markaa yacni tilmaamay turuqiisu inuu isquweynayo yacni Sancaani oo yidhi waxa weeye turuqiisa qaarkiiba qaarka kale ayuu xoogaynaya Subulusalaamka. Waxaa kaloo xadiiska markaa tilmaamay sanadkiisu inuu xasan yahay, yacni Naasiruddiin Alalbani tacliiqa uu ku leeyahay Ibnu Khusayme. Saxiixuljaamica iyo Saxiixa Abi Daawuudkana waa ku saxiixiyey. Xadiiskuna turuq buu leeyahay markaysaga mutacadida, markaa dariiqyada qaarkood waa laga hadlay oo markaysagaa dacfi baa markaysagaa ku sugan. Ha yeeshee markaysagaa turuqda uu leeyahay waa isquweynaysaa, waxaana shaahid u ah xadiiska hore Abi Saciid aynu soo aragnay, shaahid buu yahay. Waxaa kaloo shaahid u ah xadiis kaloo Caaisha laga soo wariyeyna markaysagaa shaahid buu yahay. Waxaa kaloo shaahid u ah oo markaysagaa quweynaya Xadiis kaloo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen oo ay markaa waxa weeye yacni ka warinayaan gabadh saxaabiyada oo yani xadiisku aanu magacaabin, oo can imra'atin min bani Cabdilashhal inay nebiga weydiisay uu ka soo warinayo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, sanadkiisuna waa saxiix. Sidaas aawadeed Khataabi hadalku odhanayo waxa weeye labada xadiisba waxaa ku sugan maqaal yutahiruhu maa bacdahu, xadiiska hore ah ee Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo ay soo wariyeen, iyo xadiiska dambe oo xadiiska Caaishaan filaya, iyo xadiiska dambe oo markaysaga haadihi bitilka ama markaysa waxaan markaa haadihi bi haadih, yacni markaa tani tan bay markaa goosanaysaa oo waxay tihi markaysaga dhul markaa wasakhaan soo mara, haddana dhul markaa nadiifa ayaan marka dambe yani markaa dhul markaa wasakhaan soo mara, bal ka warran maraday markaysaga dhulkaa wasakhdaa bay shiitamaysaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, soo dhul wanaagsan marka dambe ma martid oo Dayib ah? Markaasay tidhi haa. Markaasuu yihi haadihi bi haadih, yacni tani tanay goosanaysaayoo bimacnaa waxa masaxaya nijaasadii ee dhulkan dambe ee dayibkii aad martay baa markaysagaa masaxaya. Shawaahiddaasuu leeyahay axaadiis kale oo badanoo markaa shawaahid u ah oo sanadkeedu dicaaf u badan yahayna oo dacfi u badan yahay, sanadkiisuna markaa waxa weeye shaahid bay u yihiin. Marka calaa kulli xaal baabka marka axaadiis ayaa ka asaxaysa, duruqda qaarkoodna daatadooday saxiix u yihiin. Masalada markaa inoo tilmaamayaana waxay tahay waxa markaa qofka daahirinaya inaynay biyo oo keliya ahayn. Biyuhu asal bay tahaarada u yihiin, ha yeeshee markaa kabaha iyo xaggooda hoose iyo khufafka xaggooda hoose iyo qofka dumara markaa maryaha ay jiidayso ee markaa dhulka hadaafaya iyo waxyaalaha noocaas oo dhan waxa daahirinaya waxa weeye dhulka ayaa daahirinaya, dhulka ayaa daahirinaya. Marka turaabka iyo camuuddu inay mutahir tahay oo ay daahirinaysa ku tusinaysaa. Mawdica ay ku soo aroortay inay ku kooban tahay, waana markaysa waxaan markaa cusriga iyo dhibaatada ku sugan darteed iyo mashaqada ku jirta, yacni markaa darteed haddii la yidhahdo maydha ayaa markaa laynooga khafiifiyey oo la yidhi ciidda markaa idin nadiifinaysa oo idin daahirinaysa, sidaas iyadaa laynagu yidhi. Culamada qaarkood xadiiska waa khilaafeen oo qowlka jadiidkaee Shaafici waxa uu qabaa yacni waxa weeye ama markaa kaba ha ahaato ama khufaf ha ahaato ee waxa markaa waxa weeye ama markaa maryaha ha ahaato dumarka eh, waxa daahirinaya waxa weeye waa maydhis la maydho, sidaas iyadaabaa daahirinaysa. Laakiin qowlka noocaasi waxa weeye waa qowl daciif ah. Qowlkaasna markaysaga wax daliila maaha, qowlkiisii qadiimkaabaa sidaas iyadaa khilaafsan, qowlkiisii qadiimkaha ayaa khilaafsan. Qowlkiisa qadiimkaana waxaan filayaa inuu kala farqin jiray hadday najaasadu qoyan tahay iyo hadday qallalan tahay. Marka hadday qallalan tahay wuxuu odhanaya markaysaga ciidda ayaa daahirinaysa, hadday qoyan tahay laakiin biyo waa in lagu daahiriya. Culamada qaarkoodna may kala farqin inay najaasadu qoyan tahay iyo inay qallalan tahay, may kala farqin. Sawaabkuna waxay leeda wuxuu yahay inaynay wax markaa waxba aan la kala farqinin, in najaasadii kasta ee markaa kabaha xaggooda hoose ay soo taabtaan ama markaa khufafka xaggooda hoose ay soo taabtaan ama dumarka maryahooda jiitamaya ay soo taabtaan, yacni inay markaa macfi tahay oo yacni markaa biyo aynay waajib ahayn inay ku maydhay. Hadday biyo ku maydho waa wanaagsan tahay oo wanaag bay samaysay, haddaynay biyo ku maydhina ciiddaa daahirinaysa, ciidda ayaa daahirinaysa. Sidaas yadaabaa sawaabka oo qowlka raajixi markaa uu yahay, qowlka raajixi sidaa weeye. Axaadiistaa wax ka hor imanayo oo qawiyana markaa lama hayo. Tafriiqa la kala farqinayo najaasadu inay qoyan tahay iyo inay qallalan tahayna xadiisku ma kala farqin. Nebigana markii qofka dumare ay ku tidhi yacni yaa rasuula Allahi meele markaa qadara oo markaa najaasa baan soo mara, nebigu ma odhan najaasadu miyay qallalan tahay mise waa qoyan tahay.
Waxaa jirta qaacido, qaacidadaana Imaamu Shaaficiyu ayaa dejiyey raxmatullaahi calayhi, ahlucilmiguna waa ku raaceen qaacidadaas. Waxay qaacidadu odhanaysaa: tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Qaacidada macnaheedu waxay tahay shay ficila oo nebiga sala allahu alayh wasalam looga qisooday oo siyaalo kala duwan inuu u dhacaa ay ka suuragal tahay, inuu sida u dhacayo inuu si kale u dhacaa labaduba ay ka suuragal tahay, nebiguna wax istifsaala aanu dalbin oo in la kala caddeeyo ma siduu ahaa mise siduu ahaa aanu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam dalbin, qowl iyo xukumna uu ka soo saaray, axwaasha uu aqbali karo dhammaanteed inuu caam ku yahay baa laga qaataa, oo qaacidada caynkaasa ayaa markaa loo cuskadaa. Wanazilana tarka alistifsaali mansilata alcumuumi fi lmaqaali.
Masaa'il badan baana qaacidada laga qaataa. Waxaa ka mid a waxa weeye ninkii soo islaamay ee 10ka dumara qabay, waxaa la yidhi markaysa waxaad markaa afar ka dooro, inta kalena markaa sii dah. Siyaalo kala duwan inay u dhacday aqbali kartaayo inuu markaa 10kaba meherkoodu inuu isku mar dhacay Iyo inuu 10-ka markaysaga meherkoodu kala dambeeyo muratab ahaa, iyo inuu hal mar caqdiga markaysaga 10-ka wada riday, 10-ka dumara mar hal mar wada mehersaday, oo ay yidhahdeen waa kuu meherinay, oo ay yidhahdeen markaysaga waxa markaa mid waliba uu yidhahda zawajtukaha, yacni heblaayaan kuu meheriyey, oo uu yidhahda qabiltuhunna jamiican, uu yidhahda dhammaantood waa aqbalay. Ya marka waxa weeye hal mar inuu marka caqdigaasi dhacay iyo in marar kala dambeeyey uu dhacay uu labadaba aqbali karay. Nabigu ma odhan sala allahu alayh wasalam sidaad markii hore ku guursatay ma afar baa horreeyey mise waa markaa isku mar bay dhaceen. Culamada markaysagaa madaahibta saddexda ah oo shaaficiyada, maalikiyada iyo xanaabiladu waxay ka qaateen inaan farqi kale lahayn ninkaa gaalka ahi ee soo islaamaya sida uu markii hore ku guursaday inay farqi kale lahayn, inuu isla hal mar guursaday iyo inay kala dambeeyeen inay farqi kale lahayn. Qaacidadaasayna u cuskadeen: tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu manzilata alcumuumi fi lmaqaal. Qaacidada noocaasay u cuskadeen. Masaa'il badan ba calaa kulli xaal qaacidada lagala baxa. Marka waxa weeye qaacidadiiba halkan ku arooraysa. Qaacidadii Shaafici dejiyey lafteedii ayaa waxa weeye markaa qowlkii Shaafici radinta la radinayo loo cuskanaya, oo tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu manzilata alcumuumi fi lmaqaal. Lama markaa nebigu ma kala tafsiirinoo ma kala odhan bal hadda kala caddeeyo najaasadu miyay qallalan tahay mise waa qoyan tahay. Waxay ku tusinaysaa mar hadduu ku jawaabo oo yidhi inta ka dambaysaa daahirinaysa inaynay farqi kala lahayn inay qoyan tahay iyo inay qallalan tahay. Adif ilaa dalik weliba riwaayaadka xadiiska qaarkood waxaa ku soo arooray oo intaa weliba loogu sii daraya riwaayaadka qaarkood oo sheegaya waxa weeye roob baa da'aya, dabeedna markaysagaa meelaha qaarkood oo qadaraan soo maraya. Marka taasoo kale waxay markaa kusii tusinaysaa weliba najaasadu inay qoyan tahay bay kusii tusinaysaa. Marka calaa kulli xaal sawaabku waa inaynay farqi kale lahayn, yacni ciidduna ay mutahir tahay oo ay daahirinayso, laakiin waxay daahirinaysaa waa khufafka xaggooda hoose iyo kabaha xaggooda hoose. Najaasadu hadday kabaha xaggeeda sare markaa ku dhacdo in la maydho mooyaane markaysaga ciidi kaa daahirin mayso. Oo xagga hoose maxaa lagugu cafiyey? Dee waa halkii markaysaga najaasadu aadka ula kulmaysay, sidaas aawadeed baa loo cafiyey oo cumuumulbalwa ayaa ku sugan oo mashaqada markaysaga ku jirta darteed ayaa markaa sidaas yadaa loogu cafiyey, ayaa sidaas yada ah yacni markaa loogu cafiyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal maqaamka ay ku soo aroortay ku gaar tahay waana asfal khuf iyo waxa weeye iyo markaa iyo kabaha xaggooda hoose iyo khufka xaggooda hoose.